Laakiin waxaan la yaabayaa nimanka reer Xamarka, Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo guruubkiisa, ee goofkiisii aan xukumin, goofkiisii ee maanta Berbere inagu haysta ka warrama. Ilahay baan ku dhaariyay, ee dhulkeena inagu haysta ka warrama, ee dhulkiisii aan xukumin. Heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. Shacbigiina waa ogtihiinoo biyo ma siino, layr ma siino, dawo ma siino, tacliim ma inta way iska bixiyaan. Inagoo doonayna inaynu madax u noqonno, horta waa inagu ceeb. Marka waxaan leeyahay laga xishoodo dadka. Subxaana watacaala, Ilaahay baa keligaa mahad leh. Ilaahayga nimcooyinka badan ee ugu horeysa islaamnimadu inay siiyey ayaa mahaddaa leh. Waxaana marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweysay intoo maalin Jimcaha ay tahay oo wakti weliba kulul tahay, qadadii tahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ididiilo fiican ba ay siiseen markaan arkay idinkoo isku wada dhex jira oo isku wada dhan oo meel qura ka soo jeedin, reer Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Aad iyo aad baa ayaan ugu farxay. Waxaan marka hore aan tahaniyeynayaa ciidamadeena qaranka iyo kuwa nabad sugidaba, hawsha badan ay hayaan iyo difaaca hayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ciidamada waa waynu ku seexanno, waa inaynu had iyo gooraad aynu ka fekernaa wanaagooda iyo horumarkooda ayaan tahaniyeynayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada gole oo xeerkii isla meel dhigay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay iska jisa ay siiyo. Waa dantii qarankaa haysaan, waa in danta shaksiga iyo asxaabta la iska dhaafaayo, dalka ummadda in loo adeegaa. Madaxweyne waxaan jeclay insha Allahu tacaala inuu isna waddadaa mari doono oo doorasho inoo dhici doonto. Cudurkii ina dilay wuxuu ahaa doorasho la'aanta ee muranka keentay. Cudurkaas in halkaa inaga bogsadaan doonaya insha Allahu tacaala. Markaan eegno maanta dadkeena shacbiga reer Somaliland, maanta maalin ay kaga xuntahay ma jirto. Marka la eego dhaqaalaha waddanku, 2 sanado uu istaagay, adduunka dhaqaalihii uu xumaaday. Inaga waxay noo dheer labadaas sannadood ee murminay, waxa dadku uu istaagay, dhulkii lama kala iibsado. Ciddii waddanka wax gashanaysay xitaa ma gashato, kii dibadda ka iman lahaa ma gashanayo oo uu dhegtaa taagan. Waxaa dalka lagu dhashaa oo wax lagu dhaqdaa markay nabadu jirto. Shacbigiina waa ogtihiinoo biyo ma siino, layr ma siino, dawo ma siino, tacliim ma inta way iska bixiyaan. Waa shacbi khayr qaba oo aad iyo aad u kanan adag. Marka inaynu ku dhul yooyootano oynu mar kastaba wax aan ka naxinaya u sheegno, inagoo doonayna inaynu madax u noqonno, horta waa inagu ceeb. Marka waxaan leeyahay laga xishoodo dadka, dadka ha laga xishoodo, shacbiga ha laga xishoodo, cadowga ha ka farxina. Kelmaddaa isku tirahaanba cadowguu farxaya, shacbigiina shok buu qaadaya. Taasaad leeyahay dadka siyaasiyiinta. Siyaasigu waa inuu ku faanaa wuxuu samaynaya wanaagsan. Waxaasaan qabanaya, biyaan keenaya, tacliim baan keenaya, ictiraaf baan keenaya. Laakiin hebel waa caynka iyo caynka, wax ummadda adduunka ka jira maaha in la is aflagaadeeya. Aflagaadeeya la joojiyo. Waxaan leeyahay waa laynoo tashaday. Horta dagaalkii Maxamed Siyaad Barre inagu qaaday iyo xasuuqii erge Ilaahay bay ahayd. Haddaanu saala yeelin maynu soo noqoneen oo calankeena maynu soo noqoneen, saasaynu sii baabi'i lahayd. Ergadii Ilaahay markuu Ilaahay inoo ergeeyey dalkeena gacanta 2 sannadood ayaynu qaxoonta ahayn, 2 sannadood oo keliya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dalkii inoo siiyey. Halkaynu Ilaahay ugu shukri naqi lahayn, ayn tawxiidkeena qaadi lahayn, ayayn tawxiidkeena ka tagnay, shukrina ka tagnay, qabyaalad ku dhaqayn dhexdeena ah. Maantana tii baa inagu socotaa, maanta inay socotaa. Waad arkayseen inantii Maraykanka waxay ku hadlisay, Soomaali way inaga saartay. Dadkeennii Soomaalinimadaba abuuray iyo Soomaali weyntaya iyo shanta Soomaali dadkii abuuray ayay tiri Soomaali maaha. Iyada la yaabi maayo dee, waa inaad irtay waxa weeye waa ayaan Xirsi, waa tii Ilaahay ba ka hortimiya diinta Islaamka inaad irtaa. Marka iyaga la yaabi mayno, laakiin waxaan la yaabayaa nimanka reer Xamarka, Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo guruubkiisa, ee goofkiisii aan xukumin, goofkiisii.
Ee maanta Berbere inagu haysta ka warrama, Ilahay baan ku dhaariyay. Ee dhulkeena inagu haysta ka warrama, ee dhulkiisi aan xukumin. Marka waxa weeye, heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. De inagu daare guryahan kireyn jirnay, bad maynu kireen naqaanaa. Waxa inoo imay khubara, khubarada laynagu caawiyey, Ingiriisa ayaa inagu caawiyey. Etoobiya baddaa cas ayay wax u soo maraan. Badda casna waad ogtihin waxa rabshad ka taagan. Jabaan baa yaa ku leh saldhig ku leh, Maraykan baa ku leh, Spain baa ku leh. Badda cas waa la ilaashanaya. Iyaguna waaba halka wax u soo mariyeen inay base ku yeeshaan, base ku yeeshaan. De xaq bay u leeyihiin, dekedeennana isticmaalaan. Markaa dhul la bixinaya ma jirto. Innaga iyo Itoobiyana waxay noo dhexaysay soonaha shanaad, Hawd and Reserve Area noo dhexaysee. Maanta waa kaasoo Soomaaliya waxayna geeye Hawd and Reserve Area. Maxaa ku haysataan? Gobol miyaa ku leedihin? Haddaad baasabor ka doonto, waxaa lagu oranaya idoor baa to reegisa. Hadda adoo ano Awaare degan bay kule idoor baa tahay oo baasabor lagu diiday. Kii ka yimada Boorame waxaa leeyahay waxaa tahay Somaliland. Dhulkii aynu u dhimanay, aynu ku dhamaanay, aynu ku dhaqanayn, geed kasta ka hoos dhimanay ayaad maanta lagaa sheeganaya. Isna waynu ka soo kaxaynaa, maamul gooniya u sameynaa insha Allahu tacaala. Hawd and Reserve Area maamul gooniya u sameynaa haddaa la yidhaha ya waa heshiiskaan ku darinaa. Marka waxa weeye, war waa khadra Ilaahay inoo keenaye, haynaga dhawaaqina. Heshiis wanaagsan ayaanu gelinaa oo shilinta laga shiray. Marka yaan nin ka dhimanaya noloshiina yaanu idin warramin, yaan gurigaaga lagaa warramin. Waa adu gurigaaga ka warrantaa. Xasan Sheekh baa gurigaa ka warrami karaa. Kaad arkaysa Faarax Macalin ina Ilay baa sheegay, ina Ilay sheegay, wuxuu yidhi isaga telefon waa lacagtaa lagu shubtaa buu yidhi. Isaga kale wuxuu la caqliya ka Fiqi la yidhaha, isna koofiyadda beentaa qaatay. Maarag dadkan. Markaa waxaynu kaga adkaana midnimadeena, midnimadeena. Iyagoo ku barya beritaa maqli doonta, iyagoo beri ku baryaya ayaad arki doontaa. Marka waxa weeye midnimadeena ilaashaa. Family bayna ilaa ka Laasqori dega, ilaa ka dega magasha Saylac, family baynu nahay. Waxaan leeyahay reer qoladii reer Laascaanoodna, Maandeeq way dhashay, way dhashay Maandeeq. Caanaheed ha ka habsaamina, caanaha Maandeeq ha ka habsaamina, way nagu filan tahay, waa laynoo soo haajeriyaa. Walaalayaal, abtiyaal, wax kastoo isku nahay isku keen keena. Muuse haddaa ka xanaaqsanayna, Muuse wuu sharxad buu tegayaayo. Haddaan khayr lahayn lahayn naguma soo celiye. Muuse ka xanaaqsanayna, isna wuu iska tegaya, isna wuu iska tegaya. Muuse ka xanaaqeynay. Marka walaalnimadii baan soo celina insha Allahu tacaala. Dadku wuxuu wanaagsan, dadku hogaan buu u baahan yahay. Ilahay hogaan wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Idinkuna dhaqankow wanaag ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya oo ummadda maleeya oo iska daaya tiifiyada ka hadlaysaan, caytamisaan iska daaya. Shanta Soomaaliyeed meel laga caytamiyo reer heba laga sheegaya Kenya jira, Kenya wixii hoos la isku odhan jiray ayaa social media dhigaysaan ya. Markaa taas inaga daaya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoori noo soo qaad.
Haye.